Wax caqabada hor mawaayad yihiin ma jiraan, waa qaadaynaa wax caqabad uma jira insha Allah. Waa un arrimaha dib heshiisiinta iyo nabadgelyada ayaa hadda noogu culus, ayagana waan ka shaqayn doonaa insha Allah. Qoladii waxaan ka bilaabaynaa dhinaca Gaalkacyo, kabacdi waa Mudug, kabacdi Galguduud, Caabudwaaq iyo Ahlu Sunnada. Intaas baan rabnaa inaan wada hadal la fulno, nabadgelyadana isku dayna inaan aada u sugno insha Allahu tacaala. Ahlu Sunna murankeeda waa muran siyaasadeed, laakiin waa wax kastoo ay tahay, ama siyaasad ha ahaato ama si kastaba ha ahaatee, waxaan u diyaar u ahay inaan wado maaragtay dib heshiisiinta Ahlu Sunna. Waan ku dadaalaynaa, waan ku dadaalaynaa, waan ku dadaalaynaa insha Allah inaanu ka meel gaarnana aad baan ugu rajo weynaa. Ahlu Sunna wada nahay annaga, waan wada leenahay mabda'a Ahlu Sunnada. Marka waxaan rajaynaya caqabad badan inaysan noqon doonin insha Allah.